Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Siiriya oo caawa mar kale dagaallo culus ay ka socdaan deegaano kala duwan. Xoogaga mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen dhul hor leh oo ay ka mid tahay magaalada Xamaa, halkaasi oo la sheegay in xaruntii qaybta 47aad ee ciidamada Suuriya uu ka dhacay afgembi. Dagaal toos ayaa xarunta ka dhex bilowday. Ruushka ayaa sheegaya in isagoo taageeraya ciidamada dowladda Suuriya uu dilay in ka badan 300 oo dagaalyahan oo mucaaradka kadib markii duqeymo xagga cirka uu geystay. Madaxtooyada Suuriya oo war ka soo saartay dagaalka. Bashaar al Asad oo galabtay dib ugu soo laabtay magaalada Dimashaq isagoo soo gaabiyey safarkiisii Ruushka uu ku joogay, waxaana isla markiiba madaxweynaha Suuriya uu caawa u qaylo dhaansaday ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Ruushka, Iiraan iyo Turkiga oo iyaguna ka wada hadlaya xaaladda dagaal ee Suuriya. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay isha ku hayaan waxa ka socda waddanka Suuriya, iyagoo u diyaar garoobaya isbeddel xukun oo dhaca. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Golaha amniga ee Israa'iil oo digniin u diray muwaadiniintooda booqanaya qaar ka mid ah dalalka Eeshiya. Ukrainna waxay sheegtay in ku dhowaad 20 ka mid a garoomadooda diyuuradaha ay ku burbureen dagaalka Ukraine uu ku hayo Ruushku. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: wax badan ayaad maqasheen mishinka dharka lagu dhaqo ama khasaaladda dharka lagu dhaqo, laakiin caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mishinka bini'aadamka lagu dhaqo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku hormaraynaa waddanka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay socdaan. Dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo xoogaga mucaaradku dhul hor leh ay qabsadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, waaxda howlgallada militariga ee xogaga mucaaradka ayaa waxay sheegeen in caaway afgembi uu ka dhacay xarunta guutada 47aad ee cutubka 11aad ee ciidamada Suuriya ee magaalada Xamaa. Waxaana la sheegay xarunta gudaheeda inuu ka bilowday dagaal toos ah, iyadoo la sheegay in ciidamadu intay gadoodeen xaruntii ay qabsadeen. Qaar ka mid a ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biireen xogaga mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegteen in magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin, inkastoo dowladda waddanka Suuriya ay beeninayso warkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasaaradda difaaca waddanka Ruushka oo sheegaysa in ciidamada cirka ee Ruushku ay weerar ku duqeeyeen dagaalyahanada Suuriyaanka ee mucaaradka, waxaana lagu soo warramayaa in lagu qaaday weerarkan magaalada Xalab kadib markii mucaaradku ay la wareegeen inta badan xaafadaha magaalada Xalab. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in sidoo kale duqayn lala eegtay magaalada Idlib. Ruushku war uu soo saaray isna waxa uu sheegay in isagoo taageeraya ciidamada waddanka Suuriya 300 oo dagaalyahan la dilay 24kii saaci lasoo dhaafay.
Waxaana la sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen dagaalyahanada iyo xarumaha hoggaanka u ah iyo baqaarada hubka u yaal. Waxaana la sheegay in lasii wadi doono, waa si hadalka loo dhigay, howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeeray argagixisada. Dhinaca kale, madaxtooyada waddanka Siiriya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada Suuriya ay awood u leeyihiin in iyagoo kaashanaya xulafadooda iyo saaxiibadooda inay dib u qabsadaan goobaha waxa loogu yeeray argagixisadu ay qabsatay. Madaxtooyada ayaa waxay sheegtay in bayaan uu soo saaray madaxweyne Bashaar al Asad kadib markii wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani in ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee iskaashiga la xiriira dagaalka ka dhanka waxa lagu tilmaamay argagixisada. Al Suudani ayaa xaqiijiyey in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay taageerto Suuriya si looga hortago argagixisada, isagoo muujiyey inay ka go'an tahay xasiloonida, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Suuriya. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Siiriya war ay goordhaweyta soo saartay waxay sheegtay inay abaabulayaan weerar rogaal celin ah oo ay ku qaadaan goobaha ay qabsadeen waxa loogu yeeray argagixisada. Warbaahinta waddanka dowladda Suuriya ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadu weli ay ku sugan yihiin magaalada Xamaa, inkastoo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan xoogaga mucaaradka oo ku sugan bartamaha magaalada. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha mucaaradka ee hubaysan ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay diyaarinayaan aagag nabdoon oo lagu soo celinayo dadkii barakacay. Magaalada Xalab ayaa looga dhawaaqay in dadku ay dib ugu soo laaban karaan. Ilaha madaniga ayaa waxay sheegayaan in xogaga mucaaradku dagaal adag ay kula jiraan ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya kuwa Ruushka. Laakiin waxaa la yidhi magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Bashaar al Asad oo si dhuumaaleysiya meelaha qaarkood uga dagaalamaya, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba Ciraaq aynu mar kale dib ugu laabanay. Taliya ku-xigeenka ciidamada guud ee waddanka Ciraaq Qays al Muhawdawi ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyey xaduudda u dhaxaysa Suuriya iyo Ciraaq, isla markaasna waxa uu sheegay inaysan jirin khatar hadda ay dareemayaan, gaar ahaan in maleeshiyaadku ay u soo gudbaan ama dagaalku u soo gudbo dhanka waddanka Ciraaq. Isla arrimaha sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka Iiraan u jooga waddanka Suuriya Xuseen Akbari. Wuxuu sheegay in ay jirto xiriir cad oo ka dhexeeya weerarada dagaalyahanada mucaaradka ee Suuriya iyo weliba khasaaraha soo gaaraya kooxda Sahayuuniyadda oo ka soo gaaray, buu yidhi, dagaalka Lubnaan oo ula jeeda Israa'iil. Wuxuu yidhi qalabka casriga ee dagaalyahanadu ay ku hubaysan yihiin marka la eego waxay muujinaysaa in ay jirto taageero ka imaanaysa dalalka Yurub iyo kuwo kale oo taageeraya mucaaradka. Wuxuu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga arguto Suuriya, sababtoo wuxuu yidhi waxay taageertay iska caabinta iyo weliba Xisbullah. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu cadaadis dhinaca amniga ku saaro dowladda Suuriya in markaas ay aqbasho waxa ay doonayso, isagoo sheegaya taas inay ka macno tahay in Iiraan ay garab istaagi doonto Suuriya. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay marayso cirka, iyadoo dagaalla culusna ay socdaan. Hagaag. Haddaba arrimahan waxaa iyaguna ka wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalalka Turkiga iyo Iiraan si ay uga wada hadlaan dagaalada ka socda Suuriya kadib weerarkii kooxda Hay'at Tahriir al-Shaam ee ka dhacay Xalab, Idlib iyo Xamaa. Lavrov ayaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, iyaga oo isla soo qaadeen xaaladda Suuriya iyo geedi socodka nabadda ee shirkii Astana. Labada dhinac waxa ay muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan xaaladda halista ah ee kasoo korortay Suuriya ee ku aadan kororka colaadaha militari ee gobolada Xalab iyo Idlib, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in labada wasiir ay ku heshiiyeen in la isku dabarido dadaalada wadajirka ah si loo ilaaliyo xasiloonida Suuriya. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Sabtidii warisay in Lavrov iyo dhiggiisa Iiraan Cabaas Araqji ay ku muujiyeen wadahadal khadka taleefanka ah taageeradooda Suuriya. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in Araqji uu u sheegay Lavrov in weerarada kooxaha hubeysan ee Suuriya ay ka mid yihiin qorshaha Israa'iil iyo Mareykanka ee lagu wiiqayo xasiloonida gobolka. Araqji waxa uu ugu baaqay in iskaashi lala yeesho Ruushka si loola dagaallamo weerarada dhowaan ay sameeyeen kooxda Hay'at Tahriir al-Shaam iyo kooxaha kale ee isbahaysiga la ah ee Suuriya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu ku adkaystay baahida loo qabo feejignaan iyo iskaashi dhex mara Iiraan iyo Ruushka si looga hortago ficilada kooxaha hubeysan ee Suuriya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Lavrov iyo Cabbaas ay wadahadalkooda ku muujiyeen walaaca qoto dheer ee ku saabsan kororka halista ah ee xaaladaha Suuriya. Intii ay socdeen wadahadalka, Lavrov waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaallada lagu xasilinayo Suuriya, isla markaana si degdeg ah looga fiirsado xaaladda dalka gudihiisa iyada oo loo marayo qaab dhismeedka heshiiskii Astana. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Isla dagaalka Suuriya intaana ka bixin wararkiisa, waxaa lagu soo warramayaa in golaha wasiirada ee Israa'iil kulan degdeg ah caawa inay ka leeyihiin xaaladda ka socota waddanka Syria. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan xaaladda waddanka Suuriya iyo isbeddel ka imaan kara, gaar ahaan in ay dhici karto xukunka in laga tuuro Bashaar al Asad. Waxaana leeyahay markaasi sida arrintaasi looga gaashaaman lahaa ayay arrintaasi ka wada hadlayaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, Xamaas oo war soo saartay oo ku aadan arrimaha xabajoojinta la wado iyo duqeymo dhacay, iyo weliba xukuumadda Israa'iil oo siyaabo kala duwan uga hadlaysa xaaladda Marinka Gaza ka taagan, iyo weliba hadal ka soo yeeray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil. Dhammaan qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar hayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in maantay mar kale duqaymo culus ay ka geysatay Suuryada Gaza. Ilaa iyo 51 qof ayaa lagu soo warramaya tan iyo saakay waa berigii inay ku dhinteen duqaymaha ka socda Marinka Gaza. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay oo laga soo xiganaya mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza, waxaa la leeyahay hub khatar ah oo horey aan loogu adeegsan dagaalka ka socda Marinka Gaza ayay Israa'iil wadaa oo ay ku duqaynaysaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan dad gubanaya kadib markii duqaynta ay ku dhacday. Wax walbaa la isku dayayaa dadkaasi in la damiyo dabka, ha noqoto biyo, ciid, wax walba, laakiin qofka isagoo dhintayba waxa ka baxaya qiic aad u kulul. Maantana telefishinka Aljazeera wuxuu baahiyey Xamaas oo dalbanaysa in baaritaan lagu sameeyo hubkan Israa'iil ay adeegsanayso. Sidoo kale hay-adaha gurmadka caafimaadka ee degdega Marinka Gaza ayaa waxay leeyihiin waa in lagu sameeyaa baaritaan caalamiya. Sidoo kale hubkan Israa'iil ay adeegsanayso ay sheegeen inuu yahay hub la yaab leh. Weliba waxay leeyihiin mararka qaarkood markii qarax uu ku dhaco qofka, maba la arkayaba jirkiisii, qofka wuu googo'aya, wuu kala firdhanayaa. Arrintaasna waxay noqotay arrin la yaab leh. Dhinaca kale, isla warka Qasa intayna ka bixin, kooxaha iska cabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna war soo saaray, gaar ahaan howlgallo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Saraaya al-Qudus ayaa waxay sheegeen iyagoo kaashanaya guutooyinka Cabdulqaadir al Xuseen In ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Rafax, waxayna sheegeen inay ku beegsadeen xaafadda Aljaniin baabuur nooca liirada nimirka oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan in lagu daabulo ciidanka, waxaana ay sheegeen in qarax ay ku qaadeen weerarkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen gaarigaasi ciidankii saarnaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu qirtay in ciidamada Israa'iil hal askari oo ka dhintay, laba kalena ay kaga dhaawacmeen dagaaladii maanta ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ururku uu diyaar u yahay wadaxaajood lagu soo gabagabeynayo dagaalka in la joojiyo, laakiin waxay yidhahdeen inaan ka tanaasulayn mowqifkeena ayaa cad bay yidhahdeen. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniinta ayaa wuxuu ka soo xigtay Suhayl Al Hindi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska dhanka siyaasadda ururka Xamaas inuu ururku xiriir ula leeyahay waddamada Carabta sida Masar iyo weliba saaxiibada waddamadaasi sidii markaasi loo soo afjari lahaa dagaalkan. Waxaana ay sheegeen in aysan sinaba uga tanaasulayn go'aanka ah Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza, dibudhis loo sameeyo, dadka barakacayna guryahooda ay ku soo laabtaan. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah, sidaad kula socoteen maanta wararkayaga, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka wada Marinka Gaza isirsifayn. Haddaba arrintaasi waxa aad uga hadlay oo ka jawaabay wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in Ben-Gvir uu si ba'an u cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray Moshe Yaalon, wuxuuna sheegay in ay tahay arrin faalsaha, waa si hadalka u dhigaya, warka ku aadan in Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza isirsafayn. Wuxuuna yidhi taasi waa mid sawir qaldan ka bixinaysa, khatarna gelinaysa sawirka Israa'iil ee caalamka. Wuxuu yidhi Yaalon wuxuu horay u ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Wuu og yahay, buu yidhi, ciidanka Israa'iil inay yihiin ciidanka ugu fiican xagga akhlaaqiyaadka ciidamada adduunka, waa si hadalka uu u dhigaya. Isla wararkan, golaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxay u digeen dadka Israa'iiliinta ee booqanaya waddamada koonfurta bari ee Asia, gaar ahaan waddanka Thailand. Waxaana leeyahay waxaa suurtagal ah in dhibaato ciidanka in dhibaata ay soo gaarto muwaadiniinta Israa'iil oo halkaas lagu beegsado. Marka waxaa leeyahay dadku waa inay taxadaraan, waxaana muuqanaysaa leeyahay khatar argagixisnimo oo soo kordhaysa oo dadka Israa'iiliyiinta ka soo gaari kara waddamada ku yaala koonfurta bari ee Asia, sida uu sheegayo golaha amniga ee Israa'iil. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Ukraine. Dowladda waddanka Ukraine ayaa waxay shaaca ka qaaday in badi garoomadii dayuuradaha ee waddankaasi ay ku burbureen dagaalada Ruushka uu bilaabay waddankaasi 2022-kiina uu ku soo qaaday. Ilaa iyo 20 garoon oo kuwa rayidka ayaa waxyeello weyn ay soo gaartay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Ukraine Denys Shmyhal. Waxaana uu tilmaamay in ay ka fiirsanayaan in dib loo furo garoomadaasi oo uu sheegay in badankood ay xiran yihiin tan iyo markii dagaalka uu ku soo qaaday Ruushka Ukraine, isagoo sidoo kale tilmaamay in xaalad adag ay ka jirto meelahaasi. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dadka waddanka Ukraine ay u safraan waddamada deriska la ah waddankaasi iyagoo raacaya tareenno. Waxaan leeyahay dadka safarka waxay ku qaadan kartaa hal maalin mararka qaarkood, kadibna diyaarada ka sii raacaan. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in inta badan sidoo kale waxyeello weyn ay soo gaartay dekedihii ku yaal waddankaasi, isagoo sheegaya in ilaa iyo 22 markab oo ka mid ah kuwa xamuulka ee rayidka waxyeello ay ka soo gaartay duqeymaha Ruushka oo ku haya waddanka Ukraine. Ruushka ayaa la sheegayaa in muddooyinkan uu adkeeyey weerarada uu ka geysanayo waddanka Ukraine. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Wax badan waxaynu maqalnay khasaaradda dharka lagu dhaqda iyo ama mishinka dharka lagu dhaqdo, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mishinka ama khasaaladda dharka lagu dhaqo. Malaha tani waxay u fiican taha umalaynayaa dadka lagu xifaaleeyo, lagu dhaliilo mararka qaarkood inaysan jeclayn qubayska. Haddaba waddanka Jabaan, Jabaanna waynu ognahay waa waddan caan ku ah teknolojiyadda, ayaa waxa uu hindisay in dib loo bilaabo hindisaha 1970-yadii soo baxay oo ah in la sameeyo mishin qofka intuu galo Isaga u qabaynayaba oo adigu aad iska dhex fariisanaysid ama dhex seexanaysid. Haddaba sawirka sidan kaga muuqata, shirkadda Sanyo ee laga leeyahay waddankaasi Jaban ee xarunteeda ay tahay magaalada Osaka ayaa waxaa la sheegay inay haatan diyaarinayso mishinkan loogu talagalay dadka inay isku dhaqaan. Macnaha ma oran karna mishinka dadka lagu dhaqo, sababta qofka isagaa gelaya mahashaan malaha, ama guriga soo dhigo ama musqusha dhigo ama meelaha lagu talagalay taad gasho ha lagu soo dhaqee. Waxaa leeyahay halkaas ayaad gelaysaa, kadibna biyihii iyo shaambadii iyo saabuuntii iyo wixii oo dhanba halkaas ayaad ku mayranaysaa. Marka waa mishin ku mayraya. Adduunyada wax walba waa la arkayaa, laakiin anigu ma isku aamineenba, tuubadeedaasaan iska ku kalsoonahay. Mishinkan may kuma kalsoonaadeen runtii. Adiga maxay kula tahay, daawade? Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.